Markay isu duubayeen.
Wacan oo wanaagsan dhammaan walaalaha qalbiga meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Guuxa Wararka Tube mar walba wuxuu u taagan yahay sidii uu u garab istaagi lahaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka wanaagga jecelna uu garab u siin lahaa. Alaa waxaynu ka faaloonaa hadalhaynta baraha bulshada oo xaqiiqda aynu soo bandhigno. Kuwa wanaagsan ayaan sabood garaynaa ama taageernaa, kuwa xunna waan la dagaalanaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelka inaad soo booqatay, inagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like-ta, share-ta iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtan hanaga ilaabin. Markasta waxaan uga mahad celinaynaa dadka inagu xiran sida ay garab istaagga noogu muujinayaan. Like-ta inaad noo saarto waxay naga saacidaysaa in meel fog aan gaarno, oo like saar intaan ku dhahayaba ha iga sugin. Share-ta iyo commentigana dhiirigelin gaara ayay noo tahay. Muuqaalkan aadka u quruxda badan waxaan uga hadlaynaa, sida titleka aad ka arkaysaan, xalfadii sanad guurada guurka walaasheen Nadiira Nayruus oo noqotay mid surprise noqotay, la yaab noqotay, hadalhayn abuurtay, bulshada kuwooda wanaagga jecelna tustay waxyaabo ku hoos duugan ee xalfadaas oo ka duwneyd xalfado dhowr ah oo lamaanayaal caadi ah ay qabsadeen. Sidoo kale waxaa inoo soo baxday in dadka ugu badan ee youtuberska ah siyaabo kala duwan ay uga hadleen, kuwa qaab wanaagsan ay uga hadleen, kuwana qaab xun ay uga hadleen. Laakiin waxaad ogaataa mar kasta in waxa markaad aragto ama dhacdo aad la kulanto, dhinac kasta ayaa loo rogrogaa, dhinaca wanaagga iyo dhinaca xumaanta. Wixii badan, haddii wanaagga uu badan yahay, wanaagga ayaa la taageeraa si bulshada dhiirigelin ay ugu noqoto. Xalfadan umaanan soo qaadan inaan iraahdo xalfad ayaa Muqdisho ka dhacday oo Nadiira Nayruus iyo Ceydiid Jowhar oo ah lamaanaha qarniga ayaa xalfad samaystay, laakiin xalfadan ayaa si gaar ahaaneed waxay usoo jiidatay dhammaan lamaanayaasha Soomaaliyeed iyo dadka xagga jacaylka u janjeera. Xalfadan waxaa ooyin lagu celin waayey walaasheen Nadiiro Nayruus. Sanad ayaa kasoo wareegatay markii ay aqal galeen iyada iyo saygeeda Ceydiid Jowhar oo kasoo socdaalay Maraykanka. Ilaahay waxuu ku arsaaqay ubad, Ilaahay ha u dayay ayaan leenahay, qoyskoodana Allah u barakeeyo, dhammaan lamaanayaasha Soomaaliyeedna Allah isku barakeeyo. Dabcan waxa ay muujisay Nadiira Nayruus dareen gooni ah. Ooyintan dadka qaar waxay yidhaahdeen waa iska matelid, dadka qaar waxay yidhaahdeen waa iska keenkeen, dadka qaar waxay yidhaahdeen waa status, laakiin xaaladdu sidaa ma aha. Dabcan qofka mucaashaqa ah ama qalbiga naxariista ay uga jirtana wuu dareemi karaa ilmada in mararka qaar ay tahay hadal qofka la ogaan karo waxa uu ula jeedo. Marka aan sidaas ku leeyahay, waxaan ula jeedaa Nadiira Nayruus ereyada heesteeda ku jiray ee saygeeda oo garab taagan ay qaadaysay waa ereyo cajiib ah. Sidoo kale in xalfadan labadan lamaane ay yihiin lamaanayaal isku daacad ah, Ilaahay isku barakeeye, oo gudaha dalka ku sugan, waxaa ku caddaynaysaa iyada oo si weyn ay uga soo qayb galeen dad badan oo si weyn loogu yaqaano xagga lamaanayaasha aadka ugu wanaagsan ama romantiga ah sida kale haddaan u dhigno. Dayax Dal Nuurshe iyo afadiisa ayaa qayb ka ahaa dadkii xalfadan ku sugnaa, oo Dayax ayaa xitaa Nadiira Nayruus wuxuu u qaaday hees aad iyo aad inaba caadi aan u ahayn. Nadiira Nayruus ooyinteeda baraha bulshada waxa ay ka dhalisay dood aad u xoogan. Dadka aadka u taageersan Nadiiro iyo Ceydiid iyo qoysaska wanaagsan ee quruxda badan jacaylna waxay isku raaceen in lamaanayaashan ay yihiin lamaanayaal jacaylkooda ka dhaweeyey, ismaqalkooda uu wanaagsan yahay, qoyskooda Alle uu u barakeeyey, jacaylna Ilaahay quluubtooda uu ka abuuray. Jacaylka marka lagu sheegayo maahan baby waan ku jeclahay iyo baby anigaa kaa daran, laakiin jacaylka dhabta ah waa marka qoyska uu kala dambeyn leeyahay oo ay guri wada yegleelaan, islamarkaana mar walba iyaga oo qurux badan bulshadu ay arkaan. Maahan in gabadhii ay saxanka ku tuurayso ninkii qabay ee odayga ahaa iyo wiilkii oo ka sheekeynaya gabadhaas iyo xumaanteeda. Haddaba ereyadii aadka anigu ii soo jiitay ee Nadiira Nayruus ay ku hadaaqday iyadoo ooyin afka furatay ayaa waxaa ka mid ahaa, waxay tiri: "Jacaylku dun fiicana, labada isdoonayaa markay isku daacad yihiin dantooda hagaagsana." Labada israbta ama isguursatay haddii ay yihiin kuwo aad u wanaagsan, qalbi jilcan, qofba qofka kale uu ka dambeeyo, meesha aan gaari karno waa dareemi kartaa. Labada kalgacaylku degay daymada isku garan oga, labada qof ee isjecel Dabcan aragtida ayaaba waxaa la yidhaahdaa oo Soomaalida ay ku mahmahdaa, indha isjacayl isma eegi karaan. Dareenku u qaybsamaa darmada isku daacadsana, dad baa laba moodayee damiirku midaysana, wuxuu mid doorbidaba dhiiggiisa deeqaye wanaagu doorana. Waxay noqon kartaa anigu waxaan rabo haddii ay xaaskayga ila doonayso, iyaduna raali ayay ka tahay. Dabcan lamaanahan waxa ay muujiyeen shacuur aad u xoogan. Sanad kadibna waxay ka dhabeeyeen ballantii ay horay u galeen oo ahayd in qoys aad u wanaagsan, qurux badan, nidaam iyo kala dambeyn leh ay yagleelaan. Waan ugu hambalyeynaynaa, adiguna hambalyadaada halkan ugu soo dir. Ilaahayna ha u wanaajiyo qoyskooda, sanado badanna sidan inay usii dabaaldegaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Haddaba fariinta ay direen markaad eegto Nadiira Nayruus iyo Caydiid Johar maxay tahay? Fariinta ay direen ma ahan fariin dadka maangaabka ah ay garan karaan. Waa fariin dadka qalbigooda jacaylka uu ku harsan yahay ay garan karaan. Waa fariin muujinaysa in ragga hablaha bahdila aan sidan loogu oynin. Waa fariin muujinaysa ragga sida beentaa isku oysiiya aan sidaan loogu oynin oo ay gabadhu bannaanka ka istaagayso. Waa fariin muujisa in guud ahaanba dumarka meel kastoo ay joogaan ay yihiin kuwo qalbi jilicsan, gaar ahaan dumarkeena Soomaaliyeed oo inta badan la yidhaahdo romantic maahan. Raggeenuna waa lagu xantaa, laakiin xagga dumarka mar walba way naga qalbi jilicsan yihiin, way naga naxariis badan yihiin, jacaylkuna iyaga ayaa naga ilaalin og. Nadiira arooskeeda maadaama ay kasoo qayb galeen lamaanaha magaalada Muqdisho indhaha ay ku wada jeedaan weli ee Dayax Dalnuurshe iyo afadiisa, ayaa waxaa arrintu ay noqotay in saameyn ballaaran xalfadda ay yeelato. Dayaxna heestii halkaasi uu ka qaaday waxa uu ku muujiyey dareenkiisa gaarka ee wanaagga uu u hayo walaashii ay isku mihinada yihiin ama isku xirfadda ay yihiin ee Nadiira Nayruus. Nadiira heesteeda qayb yar oo ka mid ah haddii aan idin maqashiyo. Dabcan qoysas badan oo Soomaaliyeed oo adigu inaad qoys dhista ayaa beri laga yaabaa, waxa ay ku tahay digniin la xiriirta in qoyskaas aad si gaar ahaaneed uga fikirto sidii aad kaalin uga qaadan lahayd in qoyskaada uu noqdo qoys aad u qurux badan, dumarka loo naxariisto. Dumarka Soomaaliyeed waa dad aad u wanaagsan, way dun wanaagsan yihiin, jacaylkuna durbadiiba maskaxdooda haddii aad geliso sida ay ku format gareeyaan ama isaga tuuraan way adag tahay. Caydiid iyo weliba Nadiiro waxaan u rajeyneynaa sanado badan in sidan ay u dabaaldegaan. Hambalya ayaan leenahay, adiguna hambalyadaada halkan hoose ee commentiga inoo dhig, waana kaga mahad celinaynaa sida muuqaalkan aad u daawatay. Muuqaalo kale oo xiiso badan ayaan soo gelin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtan ha naga ilaabin. Mar kasta waxaan u taagannahay sidii aan wanaagga iyo horumarinta bulshada aan u dhiirigelin lahayn. Guuxa Wararka Tube-na mar walbaa ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ku kulmi doonno, nabadii warsan.